Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa dawooyinka galmada, saddex qaab oo loo qoro. Muhiimadda iyo ujeedka aynu u soo qaadanaynaana waxa weeyaan, dawo markaad qaadanayso qaabka ugu habboon ee ugu waxtarka fiican inaad ogaato waa muhiim. Dawooyinka galmada oo dhibaatooyin fara badani ay ka dhashaan, weliba khaasatan dhinaca lamaanaha waxyeelo badan u geysta, marka dambe jidhkoodana dhaawaca, khataro waaweynna abuura, se laakiin si hagar la'aana dadku ay u qaataan oo aanay u arkaynin dhibaataba inay ku jirto, ayaa saddexda qaab ee ugu habboon ee ugu saxsan aynu ku soo qaadan doonaa muuqaalkan. Muuqaalkuna dabcan digniin waxa uu ka yahay dawooyinka iyaga aan la approve garayn ama aan prescriptionka ku soo bixin ee farmasiyada iyo goobaha dhakhaatiirta laga iibsado ee galmada loo isticmaalo dhibaatooyinku ay ka dhashaan. Haddaba saddexdan qaab haddii dawada galmada loo qoro, inta badan dhibaato ma laha. Marka koowaad, qofku inuu dhakhtar u tago, kadibna saddexdan qaab dhakhtarkuu dawada ugu qoro. Markuu dhakhtarka u tago, dhakhtarku uu yahay dhakhtar markaa professional oo aqoon ku filan u leh arrintaas, dawada uu qoro inuu u raaciyo dawo ka ilaalinaysa ama supplement ah oo dawadaasi side effectiga ka dhalan karta ama dhibaatada ka iman karta ka caabiyeysa. Dawooyin dheeriya oo supplement ah ama markaas jidhkiisa xoojinaya oo nafaqaynaya oo dawada khatarta ay samayn karto ama ay dhalin karto ka ilaalinaya markuu dhakhtarku dawada u qoro. Qaabkaa dawada marka loo qoro ee dawada dhibaatada ka imanaysa laga taxadaro ee dawo kale loo raaciyo, khatartaasi way yaraataa, dawadaasina saameyn kuma yeelato qofka. Qaabka labaad waa inuu dhakhtarku uu dawada duration ku base gareeyaa, xilli muddeed uu yidhaahdo xilligaas markaad joogto dawadan faraha ka qaad oo dub ha u isticmaalin. Tusaale ahaan, dose inuu qoro 2 cisho, 3 cisho, 4 cisho, 5 cisho, markaa doseka uu ku salaynayo. Ta saddexaad, dawadu ee runtii waxtarkeedu ku fiicnaanayo, khatarteeduna ay ku yaraanayso, dawada waa in lagu qaato diagnosis iyo baadhis caafimaad oo dhakhtarku marka horeba uu soo baadhay in hormoonada jidhkaaga ee la doonayo in la dawada sare lagu soo qaado iyo dawada intaad uga baahan tahay, baadhis caafimaad oo ka horeysa intaana dawada qaadan in lagu mariyo. Dhakhtarku inta badan dhowr siyaabood buu dawada ku bixiyaa. Mar baadhis buu ku bixiyaa, mar interview buu ku bixiyaa, marna wuxuu ku bixiyaa symptomkaaga iyo calaamadaha kaa muuqanaya ee jidhkaaga ka soo baxaya. Markaa kuwa accuracyga ama aadka runtii u fiicani waxa weeyaan in baadhis dawada lagugu siiyo, weliba la baadhay dhinacaagii taranka, haddii aad nin tahayna raganimadaadii la baadhay, haddii aad dumar tahayna gabadhnimadaadii iyo naagnimadaadii la baadhay. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.